Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah. Bal ka soo qaad qof adigoo kale ah oo jecel qisooyinka dilka ah oo janaalkeena ku xiran. Bal ka waran hadduu dilaa isku bedelo, sidee ayuu noqonayaa? Qisadeenna maanta ayaan ku daawanaynaa dilaa noocaas oo kale ah. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Liibiya. Taariikhdu markay ahayd 2010-kii, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Axmed. Axmed wakhtigaas da'diisu waxay ahayd 19 sano. Waxa uu dhiganayay dugsiga sare, gaar ahaan sayniska. Axmed aabbihiis iyo hooyadii wuxuu ahaa wiilka keliya ee carruur ka haysteen, carruur kale ma aysan dhalin. Axmed aabbihiis aad ayuu u jeclaa, wax walbuu Axmed u baahan yahay wuu u keeni jiray. Laakiin wiilkan Axmed la dhaho waxa uu qabay cudur ah kelinimo. Ma jecleen inuu saaxiibo samaysto, keliya waxa uu jeclaa guriga inuu iska joogo. Waalidkiisa way la yaabi jireen, waxay ku dhihi jireen, wiilkeena Axmed maxaa kugu dhacay? Maad bannaanka u baxdid, saaxiibada waqti la soo qaadatid, intaad guriga iska dhex fadhidid? Laakiin isagu waxa uu dhihi jiray, hooyo aabe, aniga arrinkaa kama helo, keliya waxaan jeclahay inaan guriga dhex joogo. Xataa saaxiibadiisa iskuulka wiilka way la yaabi jireen, waxay arki jireen isagoo gaar uga dhex baxaya, gaar meel u fadhiisanaya, gaar wax u cunaya, qof gebigiisaba gaargaara ayuu ahaa. Kelinimadaas ayuu ku noolaa. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, sidee qof nolosha noocaasa ugu jiri karaa? Miyuunu jirin waxyaalo uu mararka qaarkood xiiseeyo? Haa, way jireen waxyaalo uu xiiseeyo, laakiin Axmed xiriir bulshada lama lahayn, bulshada ma dhexgeli jirin, warbixino badan bulshada kama ogeyn. Yacni nin aan inta badan aan garanayn qaabkay bulshada u dhaqmaan ayuu ahaa ayaan odhan karnaa, maadaama uu dadka dhex gelin. Laakiin muxuu qaban jiray? Axmed waxa uu ahaa daawashada madaxa TV-ga, yacni TV-ga ayuu daawan jiray waqtigaa. TV-ga wararka, qisooyinka, filimaanta, waxyaalahaas ayuu aad u xiiseyn jiray. Haddaba wararkuu xiiseyn jiray waa kuwee? Filimaantuu xiiseyn jiray waa kuwee? Qisooyinka xiiseyn jiray waa kuwee? Axmed waxa uu jeclaa qisooyinka jariimooyinka ah ee dilka ah, filimaanta dilka ah ee dembiilayaasha lagaga hadlayo, sidoo kale dembiilayaasha caalamka kaalimaha ay ku kala jiraan, waxyaalahaas ayuu aad u xiiseyn jiray. Qisooyinka dilka ana saa'id ayuu u dhagaysan jiray. Weliba waxa uu ku raaxaysan jiray kuwa dilaayaasha wax jarjara. Dilaabaa qof qabanaya, wuu jarjarayaa, wuu qarinayaa meydkiisa, meel buu gelinayaa, waa la baarayaa, boolisku si kasta u baaraan way weynayaan. Waxyaalahaas ayuu aad u jeclaa. Axmed iskuulka saama uga soo baxay, TV-guu daaranayaa, waxa uu geysanayaa janaalada ka hadlaya dilaayaasha caalamka. Hebel intaasuu dilay, hebel 100 qof buu qoorta ka jaray, mid intaasuu dilay, waxaasuu iska daawan jiray. Waxa uu daawan jiray kuwa kaalimaha ugu horreeya ku jira. Hebel Maraykankuu joogaa, intaasoo qof buu dilay, kaalinta koowaad ayuu dil kaga jiraa, waa dilaa halis ah, waa la waayey, sanado badan baa la baarayay. Intaa markuu maqlo Axmed farxaddiisa u ahayd, si fiican buu u dhagaysan jiray. Jariima jariimaday ka daran tahay iyo dilba dilku ka daran yahay ayuu qiso ahaan ama warar ahaan ama maxaa la dhihi jiray janaal ahaan, filin ahaan buu u daawan jiray. Wax kale uu xiiseyn jiray ma jirin. Jacaylkiisa ugu badan halkaas buu ku bixin jiray. Markaa Axmed siduu u daawanayay TV-gii ugana daawanayay filimaanta, qisooyinka iyo wararka dembiilayaasha, ayaa Axmed wuxuu is yidhi, niyahow dada kan siday wax u dilayaan waad aragtaa, waa dilaayaal halis ah. Dilaagaasi waddanka ayuu ka soo jeedaa Maraykanka, kaalinta koowaad ayuu galay. Kaasi China ayuu ka soo jeedaa, kaalinta labaad ayuu galay. Bal adiga Axmedow, maxaa kuu diiday inaad noqotid dilaa halis ah oo caan ah oo dadku ay karaystaan, lacagaha ku ciyaara, dilaaga shanaad ee dalka Liibiya maad noqotid? Yacni kaalinta shanaad gala dalkan Liibiya maad noqotid Axmedow? Adigu maad kursigaa isku sharaxdid? Ninka Axmeda wuu fakaray, wuxuu is yidhi, waa inaad dilaa noqotaa, si kasta aad dilaa ku noqon kartidba waa inaad waddadeeda martaa. Dhallinyarada Axmed oo kale ah badanaa waxay ku fakaraan qaar inay noqdaan dhakhaatiir, qaar injineero, qaar macallimiin.
Qaar duuliyaal diyaaradeed iyo kuwa doonaya ganacsato inay noqoto. Laakiin Axmed, yacni isaga hamigiisuba wuxuu ahaa inuu noqdo dilaa halis ah oo laga dameeyo dalka Liibiya ayuu ku hanweynaa. Halka dhalinyarada kale ay mustaqbal kale waxyaalaha ku fakarto, isaga mustaqbalkiisu dilaa inuu noqdo ayuu ku fakaray. Markaa ninka Axmed ah wuu fakaray, wuxuu is yidhi: talow yaad ka bilowdaa dilka ugu horreeya, yaa dishaa, see usoo caanbaxdaa, usoo shaabaxdaa oo dee dilaa halis oo laga dameeyo boolisku ay qaban waayaan, si kastay u baaraan aad u noqotaa? Markaa ninka Axmed ahaa waxa uu ku fakarayay qofka uu dilka ku bilaabi lahaa, cidda uu dili lahaa. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday isagoo fadhiya meel gurigooda hortooda ah ayaa wuxuu arkay gabar guri ka soo baxaysa. Gabadhaasi waxay degneed guri gurigooda daris la ah. Markuu gabadha arkay, Axmed wuxuu bilaabay gabadha inuu ku fakaro inuu iyada dilo. Gabadha ayuu baaritaan ku sameeyey. Gabadhaasi waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1983dii. Waxay ahayd hooyo laba carruur ah haysataa. Waxay dhashay wiil iyo gabar. Wiilku waxa uu jiray 3 sano iyo bar, gabadhuna waxa ay jirtay 9 bilood. Laakiin gabadhaas mararka qaarkood waxaa guriga kusoo booqan jiray aabbaheed oo nin weyn ah oo duqa. Axmed marka wuxuu ku fakeray gabadha labada carruur ah leh ee guriga badanaa keligeed joogta inuu yadaba dilka ka bilaabo oo ay noqoto qofka ugu horreeyey oo ku soo shaacbaxo. Sidaasay tahay, Axmed wuu soo tegey, waxa uu yimi gurigoodii, waxa uu bilaabay in uu dego qorshayaal, qorshayaashaasoo ah si aan isaga lagu ogaan, si kastay boolisku u baaraan aynan wax caddayn ah aysan ugu helin markii uu dilkaa geysto. Sidoo kale iyo sida uu gabadha guriga gudaha ugu geli lahaa, kadibna gurigeeda gudihiisa ugu dhex dili lahaa. Axmed muddo 3 asbuuc ah ayuu qorshaha dejinayay. Qorshahaasna waxa uu rabay si kastay dembibaarayaashu u baaraan iyo boolisku inaysan wax caddayn ah uusan ka tegin, gacantana loogu dhigan, oo u noqdo dilaa halaag ah aan waxba laga qaban karin. Marka dee qorsho 3 isbuuc la dejinayay waad garan kartaan, waa qorsho aad loo diyaariyey, waa dil aad loo qorsheeyey. Markaa Axmed waxa uu ku fakeray sida uu gabadha guriga ugu geli lahaa. Markaa wuxuu arkay gabadhoo mararka qaarkood subaxii markii la gaaro guriga ka baxda oo hooyadeed u tagta, kadibna ay ka soo noqotaa. Sababtoo ah gabadhan waxaa jirta hooyadeed oo qof duqa ah, hooyadeed ayay garab soo siisaa oo soo caawisaa, kadibna way ka soo laabataa. Marka Axmed niyaddiisa waxaa kusoo dhacay gabadhan markay subaxii ilbaabka furayso ay hooyadeed u socoto guriga, markay ilbaabka sida u furtaba gudaha u gal, iyada dhanba gudaha la gal, kadibna gabadhaas sidaa ku dil. Axmed isagu waxa uu qaatay yacni jimicsiyo, sidoo kale waxa uu qaatay tababar aad u badan, tababarkaasoo ah dee qaabku wax u dili lahaa, qaabku wax u khaarijin lahaa, kuwaas uu ka daawaday TV-ga qaabkay dilaayaashu wax u dilaan. Ilaan qofka wax dilaya waxaa la rabaa inuu ahaado qof xoogan. Axmedna wuxuu ahaa nin dheer oo sidoo kale xoogan, aad buu u laf dheeraa. Marka Axmed waxa uu bilaabay inuu subax subaxaha ka mid ah isa soo diyaariyo. Waxa uu soo gashtay dhar yara fudud oo sidoo kale waxa uu wejiga soo gashtay face mask, yacni waxa uu soo xirtay waxaan wejigiisa laga arkeen. Qaabkii dilaayaasha ama tuugada ayuu isku soo diyaariyey. Midi ayuu soo qaatay. Waqtigu markuu ahaa salaadii subax ayuu gurigooda ka soo baxay. Waxa uu soo aaday gurigii gabadha. Maalintaas taariikhdu waxay ku beegneed 27kii bishii sagaalaad 2010kii. Markaa Axmed markuu soo tegey oo guriga gabadha yimi, waxaa jirtay meel yar oo jaraanjaro ah ama salaan ah. Meeshii ayuu raacay. Meel marka waxaa jirtay yacni si u godan oo qofku isku qarin karo, halka ayuu isku qariyey. Waxa uu sugayey ilaa inta gabadhu ilbaabka ka furayso. Cabbaar ayuu meesha ku jiray. Markuu arkay gabadhii oo dhanka ilbaabka usoo socota oo doonaysa ilbaabka inuu furto, meeshii ayuu ka soo degay. Waxaba uu bilaabayba markay ilbaabka sida u furtayba inuu gebigeedaba intuu riixo gudaha gabadhi la galo. Gabadha markaa carruurteeda iyada keliya ayaa guriga jooga. Ilbaabkii ayuu gabadhi ku xirtay. Markaa gabadhii waxay bilowday in ay qayliso, laakiin midida ayuu la soo baxay. Kow ayuu ku dhuftay, laba ayuu ku dhuftay, saddex ayuu ku dhuftay, afar ayuu ku dhuftay, shan, lix, toddoba. Toddoba midiyood ayuu gabadhi ku dhuftay. Markuu toddoba midiyood gabadhi ku dhuftay, gabadha wakhtigaa way dhiigbaxaysay, laakiin weli nafi way ku jirtay. Gabadhuna wakhtigaa weli way halgamaysay oo waxay isku dayeysay qofka ayada dilaya In ay ogaato cidda uu yahay. Ma garanayso, ninbaa guri iska soo galay, kadibna wuu iska dilay, xataa alaabkeen waxaa kuma dhihin. Markaa gabadhii waxay bilowday wejigiisa inay gacanta la gaarto. Gacantii ayay la gaartay, maskaraatiga ayay wax yarsaa uga qaaday. Waxay dareentay markii wejigiisa gacanta la gaartay inuu wiilkani yahay wiilka dariskooda ee Axmed inuu yahay. Markiiba way garatay. Laakiin Axmed wuxuu bilaabay gabadhii laabta inuu kaga fadhiisto, kadibna uu qoorta liiliijiyo si uu qoorta uga jebiyo oo hubiyo gabadhan inay dhimatay iyo in kale. Markaa Axmed markuu qoortii gabadha liiliijiyey, uu hubiyey in ay dhimatay, waa uu ka soo kacay. Carruurtii yaryareed ayaa ooynaysa, qaylada carruurta ayuu maqlayaa. Axmed markaa dhanka jikada ayuu soo aaday. Dhanka jikada waxaa ka oynaya kii yaraa ee 3.5-ka sano jiray. Hooyadiisna kaa yar markii yacni waxay siinaysa tilmaam ah bannaanka u bax, hooyo qayle. Laakiin ilmo yar aan waxba dareemayn, aan waxba fahansanayn ayuu ahaa. Isaguu iska oynayey markuu arkay dee hooyadii oo ninkanu dilayo. Laakiin Axmed kii yaraa ayuu jikada ugu soo galay, qoorta ayuu kor u qabtay, kadibna gebigiisaba qoorta ayuu ka gooyey. Markaasna waxa uu usoo gudbay dhanka qolka. Qolkaasna waxaa ku jira gabadhii yareed ee 9-ka bilood jirtay. Gabadhii yareed ayadoo sariirta jiifta ayuu ugu tegay, waxaana uu bilaabay gabadhii yareed ayadana qoorta inuu ka gooyo, oo sidaas ayuu ku bireeyey. Markaa saddexdii shaqsi ee gabadhaasi labadeeda ilmoodba sidaa ayuu Axmed ku dilay. Markuu Axmed saddexdaa dilay, Axmed waxa uu ku fakeray inuu caddaymaha qariyo. Isagoo caddaymihii qarinaya oo hawsha ku mashquulsan ayaa ilbaabkii lasoo gargaraacay. Gow gow gow. Ilbaabkii markii lasoo gargaraacay, ninkii Axmed ahaa wuu yara cabsaday. Sidaasay tahay, Axmed wuxuu is yidhi waxba ilbaabka ha furin, intuu qofkaasi ilbaabka gargaraacayo uu taagan yahay, adiga caddaymaha waa inaad qarisaa oo asturtaa. Marka Axmed wuxuu bilaabay caddaymihii inuu qariyo, sababtoo Axmed niyaddiisa waxaa ku jirtaa qofka ilbaabka gargaraacaya markuu ilbaabka cabaar gargaraaco waa uu daalayaa, waa uu iska tegayaa, oo wuxuu is odhanayaa malaha carruurta iyo hooyadood way hurdaan. Marka Axmed caddaymihii uunbuu ku mashquulsanaa. Caddaymihii markuu qariyey, uu asturay, ayaa ilbaabkii garaacitaanka lagu waday waa la joojiyey. Axmed markaa niyaddiisa waxaa kusoo dhacday qofkii ilbaabka garaacayay waa uu tegay, ee adiga waa inaad meeshan isaga baxsataa. Laakiin qofka ilbaabka garaacayay wuxuu ahaa gabadha ninkeeda, carruurta aabbahood ayuu ahaa. Isagu wuu yaabanaa, ilbaabka bannaankiisa ayuu taagnaa. Wuxuu islahaa maxaa xaaskaaga ku dhacay, ilbaabka kaama furayso, xilligan mar hore ayay quraacda samayn jirtay, way soo jeeday. Laakiin ninkii ilbaabka iska taagan ayaa Axmed ilbaabkii furay. Axmed isagoo isleh waa uu ka tegay qofka ilbaabka garaacayay. Markuu Axmed ilbaabkii furay, Axmed iyo ninkii ayaa indhahooda isku dhacay. Markaa ninkii wuxuu arkay Axmeda kan oo midi wata, sidoo kalena dhiig leh. Waa uu shakiyey, wuxuu damcay Axmed inuu qabto, laakiin Axmed nasiib darro waa uu ka baxsaday oo meesha uu iskaga cararay. Ninkii markaa gudaha ayuu soo galay. Markuu gudaha soo galay, jikada ayuu galay. Wuxuu arkay wiilkiisa yaraa ee qoortu ay ka go'an tahay oo la bireeyey. Haddana xaaskiisii ayuu arkay, mise midiye ayaa ku yaala oo miirkeedu ma joogo, way dhiig baxaysaa. Sidoo kale ilmihii yaraa gabadhi ayuu u tegay, mise iyadana qoorta ayaa ka go'an. Ninkii heer waxa uu gaaray inuu waalan gaarayba, qaylo ayuu ku dhuftay. Isagoo qaylinaya ayuu bannaanka u soo baxay oo cabaadaya, dadka deriska u yeeranaya. Dadka deriskao dhan ayaa isugu soo ururay, gurigii ayaa la soo galay. Waxaa la arkay reerka musiibada haleeshay. Markiiba waxaa la wacay waaxihii amniga, waaxihii gargaarka degdega iyo caafimaadka. Markiiba meeshii ayay yimaadeen. Waxaa la qaaday gabadhii ilmaheedii la dilay, waxaa la geeyey hosbitaalka. Laakiin nasiib wanaaga, gabadha Axmed wuxuu u malaynayay inay dhimatay, laakiin gabadhu ma aysan dhiman. Ninkaa markaa gabadha qaba wakhtigaa ma garanayn qofka xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay cid uu yahay, waayo Axmed maskaraati ayuu gashnaa oo cidna ma aqoonsan karayn wejigiisa, oo marada wejiga aan laga arag ayaa wejigiisa ugu jirtay. Axmed markaa markuu dee qoyskii soo dhameeyey, soo laayey, waa uu soo tegey. Gurigooda toos uma tegin. Hooyadiisi aabihi wuxuu ku yidhi, hooye aabe, waxaan rabaa aniga dalxiis inaan aado. Waayo Axmed wuxuu doonayaa inta arrimaha dilka ay ka qarsoomayaan, markii arrimaha dilka caddayma la waayo oo kiiska faraha laga qaado, inuu si tartiib ah xaafadiisu isaga soo noqdo. Axmed markaa dalxiis ayuu iska aaday xeebta ah, halkaas ayuu iska damaashaadayay. Markaa markii carruurtii iyo gabadhii hosbitaalkii la keenay, waxaa la ogaaday gabadhu inay nooshahay. Gabadhii ayaa markiiba waxaa la bilaabay in la dabiibo. Waxaa la geliyey Qolka qaliinka. Qaliimo badan baa gabadhii lagu sameeyey maadaamay mididu meelo halisa kaga dhacday, laakiin nasiib wanaaga qaliinkeedu waa lagu guulaystay, gabadhiina waa la badbaadiyey. Markii gabadhii la badbaadiyey ayaa waxaa lagu yidhi, waa kuma qofka ku dilay? Markaas ayay tiri, waxa weeye qofka i dilay Axmedka dariskeenna ah. Sababta kugu dilay waa maxay baa layidhi. Waxay tiri, ma garanayo sababu igu dilay aan sheegi karo ma jirto. Guriga ayuu soo galay, kadibna aniga ayuu i dilay, carruurtaydiina wuu dilay. Xataa tuuganimo hadduu u socday alaabta guriga ayuu qaadan lahaa. Sababuu u socday iyo wuxuu igu dilay garan maayo. Xataa weligeen islama hadlin, iskuma dhicin, isma dagaalin. Aniga caqligayga ayuu ka baxsan yahay wuxuu Axmed igu dilay. Markaas booliskii markay ogaadeen dee qofka dilay inuu Axmed yahay, way soo tageen waxay dembi baarista iyo waxay booliska, waxay yimaadeen guriga qoyska Axmed. Waxay bilaabeen gurigaas inay baaritaan ku sameeyaan. Laakiin hooyadii iyo aabbihii Axmed markii su'aal la weydiiyo la yidhi, aawa wiilkiinii, waxay dhaheen garan mayno. Waxa uu dhahay, maalimo ayaan meelaha dalxiis u aadayaa, dib ayaan usoo noqon doonaa. Markaas way soo tageen booliskii dembaarayaashii. Siday Axmed u baarayeen waxay ka heleen isagoo xeebta jooga, halkaasna iska dabaalanaya oo iska damaashaadaya. Waa la soo qabtay ninka Axmed ahaa. Sida loo soo waday waxaa la keenay xarunta waraysiga. Marka Axmed waxaa lagu yidhi, gabadhaasi carruurteeda adiga ayaa dilay soo ma ahan? Gabadhii ayaa afkeeda ka qiratay. Markuu Axmed dareemay inuu dembigan lugaha kula jiro oo caddayn lagu hayo, wuxuu yidhi, waxbaa hays adkaynba. Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa iyada dilay, sidoo kale carruurteedana aniga ayaa dilay, oo iyada waxaan u malaynayayba inay dhimatay, ma iga badbaaday, waan ka xumahay. Askarti ayaa yaabay, war ninkan qofkaa ka badbaaday ayuu ka xun yahayba, oo wuxuu rabay inuu u dhammeeyo uu dilo. Markaas ayaa lagu yidhi, sababtaad Axmed u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, sababtaa u dilay waxa weeye waan ku nafisayey, yacni iska xiiso xiiso, naftayda ayaa xiisaynaysay in aad dilo, sida ayaan u dilay. War qof dhan intaad dishay lama dhaho xiiso xiisayo, naftayda ayaa jecel inaa saan sameeyiyo looma dile. Waa maxay waxa kugu kallifay? Ma cadaawad baa kaala dhexaysay? May buu yidhi, cadaawad igalama dhexayn, laakiin aniga ayaa ku raaxaysanayay inaad dilo, naftayda ayaa u hamuun qabtay. Waa la yaabay. Markaa waxay bilaabeen dambibaarayaashii inay baaritaan sameeyaan ninkan waxa ku kallifay dilkan. Gurigoodii ayaa la yimi, waalidkiis ayaa la waraystay. Waalidkii marka waxay sheegeen wiilku inuu ahaa mid jecel kelinimada, mid aan lahayn saaxiibo, mid keliya saaxiib la ah telefishinka. Markaabay dambibaarayaashii waxay baaritaan ku sameeyeen janaaliska iyo wararka uu daawan jiray iyo filimaanta uu daawan jiray wiilkani. Ma arki baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday wiilkani filimaanta iyo qisooyinka iyo wararku daawan jirayba inay ahaayeen kuwo ku salaysan keliya dilal, dembiyo la geystay, qof qof dilay, hebel baa heblaayo jarjaray, hebel kaalintaasuu galay dilka, waxa uu noqday ninka ugu halista badnaa, intaasoo gabdhood buu kufsaday, kadibna uu dilay. Waxyaalahaasba inay ugu bixi jirto uu daawan jiray. Marka ayaa la ogaaday meeshay musiibadu wiilkan ka haleeshayba in uu yahay telefishinka uu daawan jiray, yacni TV-ga uu daawan jiray. Marka waxaa la is yiri, malaha waxaa dhici karta kani inuu waalan yahay, waali inuu dilkan u geystay darteed ayaa dhici karta, sababtaa qof qof dilka qof kale ku raaxaysanaya ma jiro ilaa mooyaane uu waalan yahay. Markaa waa la soo qaaday, waxaa la keenay xarunta waalida si baaritaan loogu sameeyo. Markii ninka Axmed ahaa xarunta waalida la geeyey, baaritaan kasta oo lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu caafimaad qabo, inuu fay yahay, inay maskaxdiisa caafimaad qabto, wax walbana uu kala garanayo, caqligiisuna uu dhammaystiran yahay. Laakiin waxaa la ogaaday dhibka ugu badanba waxaa keenay inuu yahay telefishinka uu qisooyinka iyo wararka iyo filimaanta jariimooyinka dilka ku saabsan uu daawanayay inay dhibkan u keenay. Sababtaa waxyaalahaas ayuu bilaabay inay naftiisu ku raaxaysato, raaxa uu ka helo. Marka ayuu wuxuu ku fakarayba dee inuu dilaa noocaasa noqdo. Markii isagiina la waraystay waxa uu yidhi, haa, markaan waxaa arkay ayaan waxaan is iri adigana dee kaalimaha ugu horreeyo dilka gal, raggaasiba kaalimo ayay galeenoo magac ayay dhanka dilka ku yeesheene, adigana dee qofka shanaad ama qofka koowaad ee dalka Liibiya yacni ugu halista badan dhanka dilka noqo. Laakiin waan ku fashilmay, dilka koowaad markaa geystay waad isoo qabateen. Markaa ninkii Axmed ahaa maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, caddaymihii la hor keenay ninkani inuu dilka si raaxaysi ah uu u geystay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka Ku dhammaysto. Hooyadii iyo aabbihii Axmed markay arkeen dee wiilkooda Axmed dhibka uu geystay, aad bay uga murugoodeen, waayo ayagu waxay rabeen wiil waxbartay oo meel iska soo saara oo mustaqbal leh inuu noqdo. Laakiin wiilkoodii waxa uu noqday wiil mustaqbalkiisa iyo halkuu higsanaya ay tahay inuu noqdo dilaa halis ah oo kaalimaha ugu horreeya dalkiisa ka gala. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii Axmed ku saabsaneed, ninkii rabay dilaaga halista ah inuu noqdo. Idinka ahaan saaxiibayaal, su'aal ayaan ina weydiinayaa. Qaar badanoo idinka inaga mid ah waxaa dhahdaan qisooyinka dilka ayaan jecelnahay, kuwa dembi baarista ah waan shakiye. Malaha waxaan u malaynayaa qaar badanoo idinka inaga mid ah ayaa raba sida Axmed oo kale inay noqdaan dilaayaal halisoo farta ka xiran. Qaarkaas waan ka shakiye, hadday bal janaalka ku jiraan kommentiga hoose fariintooda ha igula soo wadaagaan. Saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan shayga la dhaho kelinimada. Intaad xaafadda iska fariisatid, aadan saaxiibo samaysan, aadan meelna u bixin, keliya camal la'aan xaafadda u fadhidid, TV-ga iska daawatid, ama qisooyin dil ah ama filimaan dil ah, waxyaalahaasoo kale waxaa dhici karta inay saameyn ku yeeshaan maskaxdaada, hadhowdina aad dhibaato geysatid. Marka badanaa camal samayso. Camal la'aantu xataa dadka way waashaa. Haddii aadan camal xataa hayn, xaafadda ka bax, saaxiibada la soo sheekayso, la soo farax, la soo qosol, laakiin kelinimada iska ilaali. Kelinimada waa lagu waashaa, halis ayay leedahay. Keliga ayaa isla sheekaysanaya, waxyaala khayaaliya kuu sawirmaya, marka ma fiicna intaad xaafadda iska fadhiisatid inaad TV daaratid ama qiso aad iska dhegaysatid, waa laga fiican yahay. Waa inaad naftaada ka ilaalisaa kelinimada iyo camal la'aanta. Haddii aadan xataa shaqo haysan oo aad guriga joogtid, shaqo uun samayso, jimicso, guriga xaaq, teerteer, yacni camal uun samayso, ama saaxiibadaa u tag, banooni la soo ciyaar. Haddaad gabar tahay, saaxiibadaa iskala soo sheekayso, gabdhaha deriskaa saaxiibada tihiin isla farxa, yacni wuxuun yacni camal la'aanta iskaga lumi. Marnaba ha noqon mid guriga iska fariista aan waxba qabano, dee qol isku soo xiro, TV iska daawada. Weligaa ka dheerow camal la'aanta iyo kelinimada, waayo camal la'aantu kelinimo ayay keentaa, kelinimaduna camal la'aan ayay keentaa. Marka labadaasba iskaga dheerow. Haddaba saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka xiisaha badan ee noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.